Kadib muddo sannada oo uu taageerayay dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, Turkigu hadda waxa uu u jeestay inuu xidhiidh dhow la yeesho dhanka hogaamiyaha militari ee Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ka taliya beriga Liibiya, ninkaasoo Turkigu uu la dagaalamayay muddo sannada ah, islamarkaasina uu ka hor joogsaday inuu qabsado magaalada Tripoli. Hadda waxa wax kasta beddelay damaca Turkigu uu leeyahay ee mustaqbalka ee badda Mediteraneanka, halkaasoo shidaal badani uu ceegaago. Sannadkii 2019-kii, dowladda adduunyadu ay aqoonsan tahay ee Liibiya waxay aqbashay in la calaamadiyo xuduudka u dhaxaynaya Turkiga ee dhanka badda, laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid dalalka Greega iyo Israa'iil oo u arkay halis weyn oo soo food saartay. Masaarida qudhood oo Jenaraal Xaftar taageeraya ilaa sannadkii 2014-kii, markii uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah maamulka Tripoli, ayaa waxay halis weyn ay u arkaan in dib loo calaamadiyo xadka badda ee Turkiga iyo Liibiya. Jenaraal Xaftar Turkiga waxa uu u oggolaanayaa in ciidamadiisu saldhigyo ay ku yeeshaan xeebaha beri ee Liibiya, isla markaasina ay ka samaystaan meelo ay wax ka basaasi karaan, iyadoo taa beddelkeeda ciidamadiisa lagu tababari doono gudaha Turkiga oo la siin doono tababaro khaasa. Ilaa hadda lama oga in Turkigu uu soo afjaray xidhiidhkii dhowaa ee uu la lahaa maamulka Tripoli. Dhanka kale, waxaa shaki la gelinayaa xidhiidhka Jenaraal Xaftar uu la leeyahay dalalka Imaaraadka, Masar iyo Ruushka oo ka taageeri jiray dhinacyada dhaqaalaha iyo agabka milatariga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.